Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xerada lagu magacaabo Berda Dheere iyo sidoo kale Istanbul ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo, degan yihiin ciidamo qaab qabiil u abaabulan laakiin taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya, kana soo jeeda beelaha Laylkase iyo sidoo kale Biciidyahan. Ayaa la soo warinayaa in la qorshay weerar in lagu qaado caawa, taasoo muujinaysa in guud ahaan ciidanka taabacsan dowladda Soomaaliya lagu yacni laga saaraaba lagu soo afjaro Gaalkacyo. Xog arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Intaasi waxaa dheer, ciidanka BSF bandow ayay ku soo rogeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna soo saareen qoraal xasaasiya oo ay ku sheegeen in magaalada la kala xiray guud ahaanba aba dhaqdhaqaaqa meesha laga saaray. Mucaaradka Soomaaliya waxay soo saareen qoraal culus oo ku saabsan in la cambaaray qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, la garab istaaga qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Jubbaland sidaasoo kale war ayay soo saartay, waxaanay ku taageertay Puntland, iyadoo ku sheegtay in laga adkaaday duulaankii ciidanka sida la sheegay ee dowladda Soomaaliya ay ahaayeen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano, oo isagu si gaara ciidanka BSF saameyn ku leh, ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafo uu ku sugnaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la diri karo hub dheeriya, rasaas dheeri ah iyo sidoo kale qorshihii ku wajahnaa ciidanka federaalka in la dedejiyo, kadib markii rasaasta iyo hubkii u socday ciidankaas ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 5-ta bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Siday xaqiijinayaan xogaha hoose soo baxaya, ciidamo taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya kuna sugan gobolka Mudug, gaar ahaan ee xerooyinka lagu kala magacaabo Berda Dheere iyo sidoo kale xerada Istanbul, halkaasoo lagu carbiyay ciidamo marka la eegana qaab qabiil u hubaysan oo loo hubeeyey, laakiin ah ciidanka militariga Soomaaliya ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qoratay aagagaas, ayay wararku xaqiijinayaan in Puntland ay u qorshayso weerar in lagu qaado guud ahaanba, taasoo suurtagal ka dhigaysa in weerarkaasi lagu qiimeeyo dagaalka ka dhacay xerada ciidanka BSF ee bariga Gaalkacyo. Inkastoo siday xogtu sheegayso ay jiraan isbedelo la fila karo, haddana warbixinada hoose ay helaysa warbaahinteennu waxay intaasi ku darayaan in xerooyinkan ciidanka ku sugan heegan ay ku jiraan, waxaana suurtagala in weerar lagu qaado sida warbixintu xusayso, iyadoo ay jiraan isbedelo ee ay suurtagal tahay in lagu qiimeeyo dagaalkii hore. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in 48 saacadood gudahood ee lagu soo afjaro Gaalkacyo iyo Mudug oo dhan guud ahaanba. Weerarkaasi ma la qaadi doonaa mise maxaa dhici kara haddii la qaado? Tallaabo noocee la fila karaa? Weli ma cadda xaalku, oo xogtu waxay sheegaysaa dhaqdhaqaaqu inuu aada u xooggan yahay, waa marka la eego warbixinta hadda. Intaasi waxaa dheer, wararka kale ee madaxa bannaan ee warbaahinteenu helaysa waxay sheegayaan in sidoo kale wadahadal uu jiro ku saabsan in bilowga lagu galo saldhig. Ma cadda sida xaalku yahay iyo filashada laga qabo, laakiin dhinaca kale aynu eegno Mudug. Waan kusoo laaban doonaa iyo guddoomiyaha gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay dhanka Puntland. Dhinaca gobolka Bari markaan eegno, daawadayaal, wararka iminka naga soo gaaraya waxay xaqiijinayaan inay jiraan qorshayaal xooggan oo lagu sheegay in lagu fulinayo ee bandowgay soo rogeen ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Sida goobjoogayaasha warbaahintana la hadlay xaqiijiyeen, dib marka loo milicsado qoraalkay soo saareenna laga arki karo ciidanka BSF oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan, kaasoo lagu sheegay in lagu xoojinayo markaasi ee bandowga lagu soo rogay magaalada, waa magaalada Boosaaso. Qoraalkay soo saareen ciidanka BSF ayaa lagu sheegay inuu yahay qoraal ku saabsan in magaalada Gaalkacyo lagu xoojiyo dhammaan ee natiijooyinka ku saabsan dagaalka laga diiwaan geliyey Gaalkacyo. Aan eegna qoraalka. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidanka BSF bandow ayay ku soo rogeen habeenkii ah magaalada Boosaaso, waxaana qorshuhu uu yahay In la dhaqangeliyo bandowgaas, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo mar kale inuu dhaco isbeddel, iyadoo xogtu xaqiijinayso natiijooyinka qodobadan inay yihiin kuwa suurtagal ka dhigaya inay ka hortagayaan amarka Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadu ay tallaabo xooggan u qaadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud, sidoo kalena in qorshahan uu daba socdo qorshihii hore. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo inay xoojiyaan aragtida dagaalka iyo sidoo kale ee natiijada laga diiwaan geli karo dagaaladii ka dhacay gobolka Bari, gobolka Mudug, iyadoo qorshahan uu daba socdo dagaaladii hore. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal adag, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hogaamiyaha madasha samatabixinta Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaariyay dagaalka ka dhacay Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeyey ciidanka Puntland iyo ciidanka PSF ee taabacsan dowladda Soomaaliya. Shariifka ayaa sheegay in mas-uuliyad wixii dhacay uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey inay talaxumadiisa ay tahay xiisadda siyaasadda iyo rabshadaha hubaysan ee ka taagan qaybo ka mida dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa si weyn uga xumahay una tacsiyeynaya khasaaraha ka dhasha qalalaasaha amni ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku wada nool ee magaaladu inay markaasi si wada jira uga hortagaan ficilada guracan iyo falalka loo doonayo in leesaga hor keena bulshada. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa: waxaan si weyn uga xumahay khasaaraha ka dhashay qalalaasaha amni ee ka dhacay Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaan si adag u cambaaraynaya sida xilkasnimada darrada ah ee madaxweynaha muddo dhaafka ah Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si toosa u qaadanaya mas-uuliyadda talaxumada, xiisadda siyaasadda iyo rabshadaha hubaysan ee ka taagan qaybo ka mid dalka, gaar ahaan Gaalkacyo. Nidaamka wakhtigiisu dhammaaday waxuu horay uga sameeyey dowladda Koonfur Galbeed, Jubbaland dagaallo kan la mid, mana ahan wax bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee indheergaradku ay sii daawo karaan. Waa qoraalka Sheekh Shariif. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha meel iska dhigay la dagaalankii argagixisada halisa ku ahaa dowladnimada, isla markaana dhinaca kale ciidanka qaranka, dhaqaalihii ummadda loo adeegsanayo dana siyaasadeed oo u adeegaya koox gaar ah. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa saaran waajib qaran oo ay qasab nagu tahay sidii gacmaha loo qaba lahaa madaxweynaha muddo dhaafka ah. Dowladnimada jilicsan ee dalkeenna waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, tanaasul, xasilooni siyaasadeed, wadajir, midnimo. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee waxa uu qaaday jid kaas oo ka duwan qas iyo fawdo, waxaana mar kale markaasi ugu yeeraynaa inuu dalka iyo dadka u turo kuna soo laabto miiska wadahadalka. Waa qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca Jubbaland, warbixin ka soo baxday madaxtooyada Kismaayo ee waxaa looga hadlay dagaalka ka dhacay Gaalkacyo. Jubbaland ayaa garab istaag u muujisay Puntland, waxayna cambaaraysay colaad ay ku sheegeen in madaxweynuhu ka horinayo madaxweynaha Soomaaliya magaalada Gaalkacyo. Dowladda Jubbaland waxay si adag u cambaaraynaysaa colaadaha, xasilooni darrada uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dowladda Soomaaliya uu ka horinayo deegaanada ee Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Kismaayo. Waxay sidoo kale Jubbaland sheegtay nasiib darre inay u aragto ciidankii xoogga dalka iyo hubkii dowladda in markaasi lagu daabulayo deegaano nabdoon, iyadoo weli dalka ay halis ku yihiin argagixisada Al-Shabaab, taasay ku tilmaamtay inaysan aqbali karin guud ahaanba. Jubbaland waxay sheegtay in tallaabooyinkan ay khatar ku yihiin nabadda, xasiloonida, wada noolaashiya bulshada, iyagoo wiiqaya horumarka muuqdee laga gaaray amniga, dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo muddadii 10-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay. Jubbaland waxay sidoo kale ugu baaqday hoggaanka iyo shacabka Puntland inay muujiyaan baraarug, midnimo, kana hortagaan wax kastoo horseedi kara burburinta jiritaanka Puntland amniga maanta ay ku naaloonayaan. Waa sida lagu sheegay qoraalka Kismaayo. Intaasi waxaa dheer, mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay kulamo gaargaara inay ku yeesheen qadka telefoonka, iyadoo Inta badan kulamadaasi diiradda lagu saaray qorshaha ku saabsan dagaalka ee markaasi ka dhacay Gaalkacyo, taasoo lagu muujiyey natiijooyinka laga diiwaangeliyey khasaaraha, waxaana lagu ballama kulamo deg deg in la isugu yimaado, siday xaqiijiyeen wararka warbixinada sugan oo helaysa warbaahinteenu. Intaasi waxaa dheer, guddoomiyaha gobolka Mudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu yidhi:
Gobolku waa ammaan, waa nabad. Dhammaanna waxaa gacanta amniga ku haya ciidamada Puntland. Wax dhibaata oo ka jiraana ma jiraan. Wax kasta oo agab ciidana oo calaamadaas leh, waxaan ku wargelinaynaa dadku inay ku celiyaan gacanta ciidamada, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay hub iyo hadday tahay labis. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay magaalada iyo gobolku ammaan yahay. Howlgalkii ciidamadu sameeyeenna si nabadgelyo ah uu ku soo dhammaaday, loolana wareegay xeradii nimankii ay ku jireen sheeganayay inay u shaqeeyaan dowladdii hadda wakhtigeedu dhammaaday ee federaalka ahi. Gobolku waa ammaan, waa nabad. Dhammaanna waxaa gacanta amniga ku haya ciidamada Puntland. Wax dhibaata oo ka jiraana ma jiraan. Si hufan oo dhib yar oon wax khasaara lahayn ayuuna ku soo dhammaaday howlgalkii ay ciidamadu ay saakas ay sameeyeen, ayna la wareegeen xeradii ciidamadu ay la wareegeen xeradii ay ku jireen nimankii sheeganayay inay yihiin dowladda federaalka inay u shaqeeyaan, halkaas aan wax khasaaraa ka soo gaarin dadweynaha iyo dowladda. Ganacsiga, duulimaadka iyo isku socodka dadweynaha intuba inay yihiin gacan amni ay ku jiraan, ay caadi yihiin, wax dhibaatana aysan ka jirin, ciidamaduna ay gacanta ku hayaan ammaanka. Wax kasta oo agab ciidana oo calaamadaas leh, waxaan ku wargelinaynaa dadku inay ku celiyaan gacanta ciidamada, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay hub iyo hadday tahay labis, intaba wixii calaamad agab ciidan ah oo xeradaas calaamadeeda leh inay ku celiyaan oo ciidamada amniga ee Puntland inay gacantooda geliyaan. Ciddii lagu helo oo bannaankaas laga helo waxa weeyaan cid amnigeeda iyo amniga gobolka intaba yacni wax u dhimaysa. Dadweynaha iyo cid kastoo isku dayda gobolkan cid aan dowladda Puntland ahayn inaysan ciidan meel ku haysan karin, oo ciidan aan laga ogolayn gobolkan, ciidan aan ahayn ciidanka dowladda Puntland aan laga ogolayn. Intaas ayaan ku wargelinaynaa. Ciddii marka yacni isku dayda inay maaragtay waa cid ma ogolin khalkhal cid ka abuudha gobolka. Gobolku waa ammaan, waa nabad, wax dhibaato ka ciidamadaana gacanta ku haya, cid kalena lagama ogola, ciidan kaleo lagama ogola. Puntland waa dowlad, ma ahan qabaa'il, waa dowlad Puntland. Qof kastaa saas ha ogaado insha Allah. Intaas ayaan u sheegaynaa. Magaaladuna waa nabad, dadkuna haystajiyeen, wax dhiboo ka jidha ma jiraan, wax khalkhaloo ka jira ma jiraan. Ciidankaa daraf waa dacal gacanta ku haya.
Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo ka dhawaajiyey in howlgalku sii soco doono, qorshahuna uu yahay in la sii wado dhammaan qorshaha lagu doonayo in lagu xoojiyo aragtida dagaalka, taasoo muujinaysa in fariintiisu ay tahay mid markaasi ku wajahan dagaalka Gaalkacyo. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay soo korra waan eegi doonaa. Soo dhawaada.